بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidkii 61aad, can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr xaggiisa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala wuxuu ugu yidhi lii aniga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, miyaan la ii khabrin, annaka adigu Cabdullaahi ibnu Camarow taquumu inaad istaagtid alleyla hameenkood salaad u taagantahay hameenkii oo dhan, watasuumu inaad soomaysid, miyaan la ii khabrin annahaara maalinimada oo aadan maalinna afuraynin? Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi, innii anugu afcalu waan sameeyaa daalika arrinkaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa innaka adugu idaa facalta haddaad samaysid daalika arrinkaas, hajamad waxaa guraysa caynuka ishaadaa guraysa oo indhaha maaragta ku gelaya, wanafihat waxaa noogaysaa nafsuka naftaaduna way noogaysaa, wa inna linafsika naftaadana waxaa u sugnaaday calayka dushaada ugu sugnaaday xaqan xaq, waliahlika ahalkaagana waxaa u sugnaaday calayka dushaada ugu sugnaaday xaqan xaq. Fasum soom maalmaha qaarkood, wa afdir maalmaha kalena afur, waqum hameenka saacadihiisa qaar istaag oo salaada u istaag, wa nam saacadaha kalena seexo. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa maa yukrahu min atashdiidi fi lcibaada, qofku inuu cibaadada isku adkeeyo ayuu xadiidku maaragtay tilmaamayaa in laga wanaagsan yahay. Horena waxaanu soo marnay walan yushaada addiina axadun ilaa halabah, diinka qofku hadduu isku adkeeyo waa ka qaalib noqonaya. Marka nafta in la sabsabo oo cibaadadiina lagu eexiyo oo aan iyadiina la raacin, oo mathal hameenkii qaarna aad seexatid qaarna aad cibaadaysatid, maalmaha qaar soontid qaarna afurtid, taas weeye xadiidku waxa uu ka hadlayahay. Saxaabigan marka go'aan wuxuu qaatay ah hameenkoo dhan inuu salaad u taagnaado oo saacadaha hameenka uusan qaar seexan, maalin walba oo soonka aqbalaysana ou soomo. Go'aankaas uu qaatay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo gudbiyey, markaasuu sidaan ugu nasiixeeyey: naftaadu waxay kugu leedahay xaq, ehelkaaga yani xaaskaaga ahina xaq buu kugu leeyahay, naftuna waa ay cajisaysaa oo cibaadadii bay ka cajisaysaa. Marka saysan cibaadada uga cajisin, xaqii lagugu lahaayo waajibka ahayna aadan u dayicin sunno darteed. Waxaa la rabaa qofku waajibkiina inuu dhinac kala yimaado, sunnadiina dhinac kala yimaado, meel dhexe oo umuurta awsadka uu ku wado weeye. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas, oo asaga iyo aabihiiba laba saxaabi ay ahaayeen. Wuxuu yidhi shaarixu: aslama muxashigu, aslama Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu islaamay qabla abiihi, aabihii ka hor. Wa kaana waxaana ahaaday beynahu aabbihii iyo wa beynahu asaga dhexdooda fi sini da-da xaggeeda 12, 12 sanatan min sanatin oo sano, 12 sano aabihii ka weynaa. Waqad dakara bacduhum, culammada qaarkood waxay Xuseen ana sibyaana Tihaamata, Tihaamo dhulka la yidhaahdo caruurtooda iyo wa nisaa'ahum dumarkooduba, yaxtalimuuna waxay ku qaangaarayeen litisci siniina, 9 sano. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaxfadu towraata, diintii towraadaheed ayuu xifdiyey, kamaa yaxfadu lqur'aana, siduu qur-aanka u xifdiyeyba. Wa qaala wuxuu yidhi taqwada xaggeeda meesha uu ka gaaray: lian admaca inaan ilmeeyo damcatan ilin min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteedna aan u ilmeeyo, tacaalaa sarreeye, yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii kaa min asadaqati sadaqo bialfi diinaarin, 1000 diinaar aan sadaqeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Camar yaquulu inuu yidhaahdo: man qofkii su'ila lagu weydiisto billaahi, ilaahay qofkii wax lagu weydiisto oo fa acdaa bixiya wixii, kutiba lahu waxaa loo qoraa isagii 70 70 ajran oo ajar. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas: man saqaa qofkii waraabiya musliman qof muslima sharbata maa'in, biyo hal mara la cabo.
Baacadahu Allaahu, qofkaas Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, min jahannama, naarta jahannamo la yidhaah, shawda farasin, faras intuu ku xuurtoodo. Faraska markii la sii daayo meesha uu ku gaari karo isagoon xuurtoonin inta laga gaarayo. Saxaabigaas weeye Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas ee xadiidka warinaya. Xadiidka isaga ayaa wariyey. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey nasiixo ah dhinacii soomka inuu maalinna soomo, maalinna afuro. Wa kaana hada ishaaratun, qowlkaasi waaba isagoo ishaaro ah, ilaa sawmi Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisana uu ishaarayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Camar, wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: dakhala calaya rasuulu llah, Ilaahay rasuulkiisa ayaa ii soo galay. Faqaala, markaasuu yidhi: alam ukhbar anaka taquumu leyla watasuumu nahaar? Qultu: inii afcalu dalika ya rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: ina min xasbika, kaafigaaga waxaa ahaaday xaggiisa, an tasuuma, inaad soontid, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, halaathata ayaamin, 3 maalmood. Faidaa facalta dalika, haddaad bil walbaba 3 maalmood soontid, sumta dahra, zamankii ayaad soontay, kullahu, dhammaantii. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innii anugu aqwaa, waxaan u xoogaabaa oon la imaan karaa, akhara, wax ka badan, min daalika, bishii inaan 3 maalmood ka soomo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina acdala siyaami, soomka midka ugu dhexdhexeeyahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa oo loogu jecel yahay, siyaamu Daawuud wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fa adrakanii, waxaa haleelay, alkibaru, da'weynan, xataa wadidtu, ilaa aan jeclaaday, annii anigu cadimtu, inaan waayo, maalii, maalkayga, iyo ahli, ehelkaygaba, walxaal annii aniguna qabiltu, aan aqbalay, rukhsata rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa rukhsadiisii, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Asagoo nin xoog le ah yaa nabigu la taliyey oo uu yidhi: cibaadada inta aad awoodid oo daa'imi kartid kala imaw. Isaguna wuxuu ku adkaystay inuu intaas ka badan la imaan karo. Markuu duqoobo, duqnimadii taabatay, ayuu wuxuu leeyahay: waxaa ii fiicneed xoolahayga iyo ehelkaygaba aan waaye inaan ruksada nabiga qaato, sala allahu calayhi wasalam. Dhinacii soo jeedka hameenkiina wuxuu ku yidhi: waqum, salaada u istaag, ay bacda alleyli, hameenka qaarkii, wanam, seexo, albacd alaakhar. Labada ficilba tacalluqaasay leeyihiin. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi: zawajanii abi, aabbahay baa wuxuu ii guuriyey, imra'atan, haweeney oo min Qurayshin, reer Quraysha. Falam aqrubha, uma aanan dhowaanin buu yidhi haweenaydii. Waa lishtiqaali, waxaan ku shuqloomay, bisawmi, soom, iyo wasalaati, salaad. Nin maalintiina sooman, hameenkiina salaad u taagan, xaas iyo waxba uma xoog helo. Fa balaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu gaaray, abi, aabbahay. Facannafanii, markaasoo ay canaantay buu yidhi, bilisaanihi, carabkiisa uga canaantay, gacanta waxba igama dhufan. Uma markaas ka gadaal shakaanii, wuxuu ugu dacweeyey buu yidhi oo uu iiga sheegtay, ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Fadalabanii, rasuulkaa i dalbay. Falamaa ji'tu, markaan imidna, qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, atasuumu nahaara, maalintoo dhan miyaad soontaa? Qultu: nacam, maalin kasta. Qaala wuxuu yidhi haddana nabigu: wataquumu leyla, hameenkana waad istaagaysa, salaadaad u taagan tahay? Qultu: nacam. Qaala wuxuu yidhi: laakinii anugu asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waana afuraa. Maalin kasta ma soomo, laakiin waa soomaa, waana afuraa. Wa amasu nisaa, dumarkana waan taabtaa buu yidhi, oo macnaha xaasaskana waan guursadaa. Riwaayo kalena waxay ahayd: wa atasawaju nisaaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba, qofkii ka jeesta oo naca, can sunnatii, sunnadayda guurka ah, falaysa minii, aniga iga mid maahanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa fadliga guurku ou leeyahay. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'i lqur'aana, qur'aanka akhri, fii halaathati ayaam, 3 maalmood gudahood ku akhri qur'aanka. Wasum, soom, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, halaathata ayaamin, 3 maalmood. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: innii anugu aqwaa calaa akthara min dalika, intaas ka badan yaan xoog u leeyahay. Falam yazal, kama zuuli nabigu, yarfacunii, inuu kor igu sii qaadayo, uu iisii siyaadinayo, xataa qaala, ilaa uu yidhi soomkii xaggiisa: sum yowman wa afdir yowman, maalin soom, maalinna afur. Fa ina dalika, soomka noocaasihi, afdalu siyaami, soomka kan ugu fadli badan weeye. Wahuwa isaguna siyaamu akhii, walaalkay Soomkiisii weeye Daawuuda ee Nebi Daawuuda, ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tatimatun, meeshan wuxuu ka qabanayaa qiso Macruufulkarkhi iyo nin kale dhex martay yuu ka hadlayaa, si maaragtay aada u fahamtid nafta sida maaragta loola dagaalo iyo hawada iyo adduunyada inaysan raacin. Waxyaabahaasuu rabaa qiso yaroo ku saabsan inuu ka hadlo oo dhinaca tasawufka ah. Sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey Macruufan Alkarkhi, Macruuf Alkarkhi sheikhaas la yidhaahdo oo suufiyaasha waaweyn ka mid ahaaya, wuxuu weydiiyey: ayu shayin, shaygayba, ahyaju, kicin badan, lilcibaadati, cibaadada u kicin badan, oo wa aqdacu, qofka ka goyn badan, lihawa nafsi, naftu waxay jeceshahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Macruufu Lkarkhi: khawfu lmowti, dhimashada ka cabsashadeeda, geerida inaad ka cabsatid ayaa cibaadada kugu kicin badan, hawada naftana goyn badan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: wa ashaddu min dalika, kaas mid ka daran ma jiraa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: haa, howlulmowqifi, marka Ilaahay la hor istaagayo subxaanahu wa tacaala, shiddada jirta oo qiyaamaha ah ayaa ka sii kicin badan buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa ashaddu min dalika, wax ka sii daran. Qaala, wuxuu yidhi: khawfu nnaari, naarta ka cabsashadeeda, iyo wa rajaau ljannati, jannada quudaraynteeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana: wa ashaddu min dalika, wax ka sii daran ma garanaysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa akhi, walaalkayow, in axabaka, haddii Ilaahay ku jeclaado, axbabtahu, adna waad jeclaanaysaa. Wain axbabtahu, haddaad Alla jeclaatidna, ansaaka, Alla wuxuu ku ilowsiinayaa, haadihi, waxyaabahan ku lahaa dhammaantood. Wacabadtahu, Allaadna caabudaysaa, liajlihi, dartiisaad u caabudaysaa, khaalisan, xaalaad tahay mid u gaar yeelaya cibaadada. Marka xadiidka waxyaabo badana ku jira. Wa fi lxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan, daliilun, mid tusinaya, calaa ana almanduuba, shayga la suneeyey, fi diini, diinka dhexdiisa, madluubun, inuu yahay mid la dalbayo, calaa kulli xaalin, xaalo kasta. Fakaanahu nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba isagoo yaquulu lahu, ninka ku yidhi: laa tashtaqil, ha ku shuqloomin, biicdaa'i alxuquuqi, xuquuqda siinteeda, watatruka, aadna ka tegaysid, almanduuba, shayga la suneeyey, maratan waaxida, walaakin jamic bayna fardika wa nadbika, kulmi faradkaaga iyo sunnada labadaba. Wa calaa hada alusluubi, waddadaas yaa tajidu ka helaysaa buu yidhi, qawaacida shariicati, shariicada saldhigyadeeda, qawaaciddeeda, kullahaa, dhammaanteed, ida staqraytahaa, markaad raacraacdid. Faman uriida bihi khayran, qofkii khayr lala doono, basarahu, Ilaahay wuxuu tusiiyaa qofkaas, bicuyuubi nafsihi, naftiisa ceebaheeda. Fa absara, markaasuu wuxuu arkaa, rushdahu, hanuunkiisa. Walidaalika, sidaa darteed oo qaala, wuxuu yidhi Macruufulkarkhiga sheikhaasihi: nadaruka, fiiradaada, ilaa nafsi, nafta aad fiirisid, xijaabun, waxay kaa xijaabaysaa, camaa siwaaha, wixii ka soo haray. Haddaad naftaada ceebaheeda fiirisid, dadka kale ceebahooda u xoog heli maysid. Wa shuqluka, shuqloomidaada, bikayrihaa, naftaadii waxaan ahayn aad ku shuqloodid oo dadka kale ceebahooda aad raadididna, xijaaban, wuxuu xijaabu noqonayaa shuqulkaasi, canhaa, naftaadii xaggeeda. Fa in cajibta bihaa, haddaad naftaada la yaabtid, faataka, waxaa kaa tegaya buu yidhi, alxadu, dheeftii baa kaa tegaysa, xadigii baa kaa tegaya, xadigii dheeftii yaa kaa tegaysa, xadigaasoo mimaa siwaahaa, iyada wixii ka soo haray xaggeeda ahaaday. Fa in tacaamayta, haddaad iska indha tirtid, canhaa, nafta xaggeeda, nilta, waxaad gaaraysaa, khayrahaa, naftii khayrkeedii, iyo wa khayra maa siwaaha, wixii iyada ka soo haray khayrkeedii ayaad gaaraysaa. Waa haddaad maaragtay nafta aad iska indha tirtid, laakiin haddaad u hoggaansantid meel xun bay kaa tuuraysaa. Xadiidka 62aad, can Jaabir bni Cabdillaah, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa ayaa laga wariyey, bni Cabdillaah, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa, inuuna barayo, alistikhaarata, khayrsiin dalabka, khayrsiin dalabka inuuna barayo ayuu ahay, fil umuuri, umuuraha dhexdooda, umuuraha kullihaa, dhammaanteed umuurta, kamaa sidii buu noo barayay nabigu sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa, uu noo barayo, asuurata, suuradda, suuraddaasoo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa. Yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu istikhaaradana barayay: idaa waqtigii hama, uu niyeysto ama uu ku murgo, axadukum, qofkiin, bilamri, amar, Falyarkac, ha tukado, ragcatayni, ay falyusalli ragcatayni, laba ragco ha tukado, labadaas ragco min gayri lfariidati, salaaddii faradka aheyd keyrkeeda. Uma markaas ka gadaal uu labada ragco tukado, liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, waa ducadii istikhaarada, innii anugu astakhiruka, waxaan kaaga khayrsiin dalbayaa, bicilmika, ogaalkaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga karsiin dalbayaa biqudratika, awooddaada, wa as'aluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, fadligii alcadiimi weynaa ee wax kugu waajibay ma jiraan. Fa innaka adugu Allow taqdiru, mid wax awood, taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, laakiin anigu wax ma awoodo, wa taclamu, wax kastaad og tahay, walaa aclamu, aniguna wax ma ogi, wa anta adiguna Allow callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan Allaha og ayaa tahay. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, in kunta, haddaad tahay, taclamu, inaad og tahay, ay in kaana cilmuka tacallaqa, cilmigaagu haddii uu yahay mid ku tacalluqay, ana hada, midkaan, alamra ee amarka, waa amarkii markaas qofku uu ku murgay, khayrun, inuu khayr yahay, khayrkaasoo lii aniga ii sugnaaday, khayrkaasoo fii diinii, diinteyda dhexdeeda ahaaday, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa oo aakhiro ah. Ow qaala, ama wuxuu yidhi meesha wa caaqibati amrii, wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisa degdega waa adduunyada, iyo wa aajilihi, midka madashaaho dambe waa aakhiro, inuu khayr ii yahay haddii cilmigaagu ku tacalluqo amarkaani, faqdurhu, amarkii Ilaahow qadar, lii aniga ii qadar, wayasirhu, amarkii Allow fududeeyo, lii aniga ii fududay. Uma markaas aad inta ii qadartid ii fududaysid kadibna, baarik lii, ii barakay, fiihi, amarka dhexdiisa. Sidaasuu leeyahay. Wain kunta, haddii aad tahay, taclamu, inaad og tahay, anna haadaa, midkaan, alamra ee amarkaahi, sharun, inuu shar yahay, shartaasoo lii aniga ii sugnaato, oo aniga shar uu ii yahay, fii diinii, shartaasoo fii diinii, diinkayga dhexdiisa ahaatay, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa waa aakhire. Ow qaala, ama wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisa degdegaya, iyo wa aajilihi, midkiisa madashaahoo dambe, fasrifhu, Ilaahu amarkaas ka leexi, canii, aniga xaggayga, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, amarka xaggiisa, si aanan u kulmin. Waqdur lii, Allow ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu makaankii kaana uu ahaado, kaana wujida, laga helo khayrka. Uma markaas ka gadaalna ardinii, Allow ugu raadigeli, bihi, khayrkii. Qaala, wuxuu yidhi, wayusami, wuxuu magacaabayaa markaas, raawigii baa sidaas yidhi oo nabiga ka soo guuriyey sala allahu calayh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, wayusamii, qofkii wuxuu magacaabayaa, xaajatahu, baahidiisii, amarkii uu ku murgay oo uu niyeystay oo Ilaah uu bandhigay subxaanahu wa tacaala ayuu markaas xusayaa, markaasuu sheegayaa. Waa istikhaarada. Istikhaarada waxyaabaha la yidhaahdo qaabkan ayaa wax loo istikhaareeyaa. Qofku marka koobaad salaaduu tukanayaa, labadaas ragca, labada ragco wuxuu ku tukanayaa mathal faatixada ragcada hore iyo warabuka yakhluqu maa yashaau ilaa yuclinuuna laga gaaro. Ragcada labaadna waa faatixada iyo wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ilaa mubiinan laga gaaro. Sidaas yuu u tukanayaa. Ama ragcada hore qul yaa ayuha alkaafiruun uu ku akhrinayaa, ragcada dambena suurat likhlaas. Markaasuu akhriyo kadib uu ducadan akhrinayaa qofku. Ducadu waa tafwiid aada Ilaahay amarkan u bandhigaysid. Addoonku hadduu Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka wixii hadday khayr ii yihiin, Ilaahu iwaafaji, haddaysan khayr ii ahaynna, Allow iga leexi weeye macnaha istikhaaradu. Saxaabigu halkan wuxuu yidhi kaana yucallimunaa, wuxuuna bari jiray, alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Kulliga ereyga la yidhaahdo ixaado iyo shumuul ayuu faa'iideeyaa. Kullu lumuur, Istikhaarada ma wada lahan. Waxaa wax loo istikhaareeya ka mid maaha waajibka iyo xaraamtu. Waajibka in la sameeyo ayaa madluub ah, xaraamtana in laga dheeraadaa madluub ah. U istikhaarayn maysa shaygan xaraamta ma iska daynaysaa mase waa samaynaysaa? Maxaa yeele samayskiisa markii horeba laguma ogolaan. Waxaa wax loo istikhaareeyaa waa laba shay midkood, almubaaxaat waalmanduubaat, waxyaabaha iska bannaan. Laba shay oo bannaan ayuu qofku wuxuu ku mathal ku murgay labadooda midkii uu maaragtay uu samayn lahaa, oo labadooda mid u khayr ah ayuusan garanayn. Markaasuu sidaas u istikhaaraynaya si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu duwo midka khayrka ah oo ciribtiisu wanaagsantaho aslaxa u ah isaga xaqiisa. Ama waa laba shay oo manduubeyn ahoo sunnaahoo qalbigiisay ku soo dhaceen inuu labadaas midkood sameeyo, laakiin ma garanayo labadooda midka u khayr ah, markaasuu qofkii istikhaaro samaynaya. Shaygu hadduu makruuh yahu, karaaho yahay, in loo istikhaareeyaana makruuhay noqonaysaa. Hadduu xaraam yahay ama uu waajib yahayna maba lahanba istikhaaro. Marka waxaa loo istikhaaraynayaa waa almanduubaat waalmubaaxaat. Idan kulli haada muxuu ahay lafdigan ah waa cumuumun ama caamun muraadun bihi alkhusuus, waa caam loola jeedo khusuus, oo khusuusku muxuu yahay? Almubaaxaat waalmanduubaat. Saxaabiga xadiidka wariyey wuxuu isku shabahay tacliimu alistikhaara wa tacliimu suura, labadaasuu isku shabahay. Kaana yucallimunaa alistikhaara fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna asuura min alqur'aan. Tafsiir badana marka laga bixiyaa wajhu shabaha ka dhaxeeya labada tacliim. Wuxuu yidhi muxashigu: yaxtamilu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna shabahu, meeshay isaga eg yihiin inuu yahay min jihati xifdi xuruufihi, xuruuftiisa xifdigiisa, qur-aanka xuruuftiisaa la xifdiyaa, wa tartiilihi, iyo tartiibintiisa aan maaragtay waxba laga bedelayn, walaa yubdalu minha shayun bishayin. Istikhaaradiina sidaasoo kalean waxba laga bedelaynin, sidii nabiga looga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalama yaa loo soo guurinaya oo loogu dhaqmayaa, kamaa huwa alqur'aanu, sida qur-aankuba uu sidaas u yahay oo xarfihiisa loo tartiibiyo, loo xifdiyo, aan waxba laga bedelin. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala meeshay isaga egyihiin, an yakuuna, inuu ahaado, araada, inuu ula jeeday saxaabigu, manca ziyaadati, ziyaadada inaan la ogolayn, calaa tilka alalfaadi, alfaadaas nabiga ka sugnaatay korkeeda la ziyaadiyo, iyo wanaqsi, wa manca naqsi, dhimid la diidideeda, canhaa, alfaadi xaggeeda la dhibo, oo sidii nabiga looga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam ayaa loo soo guurinayaa, laa ziyaada walaa nuqsaan. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala buu yihi, ixtimaalaa, an yakuuna shabahu, shabahu inuu yahay fii cadami alfardiya, farad la-aanta, lianna suurata, suuraddu, maa cadaa umma alqur'aani, umma alqur'aan wixii ka soo haray faatixada, tacliimuhaa, suuradda in la baro, min baabi min dariiqi lmanduubi, kan la sunneeyey waddadiisa weeye, waajib maahan. Istikaaraduna waa sidoo kale. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna shabahu, shabaha isu ekaanshuhu inuu yahay min dariiqi alihtimaami, umurgidda loo ihtimaamo, bihaa, istikhaarada, sida suuradda loogu ihtimaamaba. Wayaxtamilu an yakuuna shabahu, inuu u ekaanshuhu yahay baa suurtagala, min kownihaa, istikhaarada ahaanshaheeda, biwaxyin ay ku ahaatay waxyi, waxyigaasoo min Allahi tacaala, alla xaggiis ka ahaaday, kamaa ana suurata, sida suuradduba waxyun min Allahi tacaala ay u tahay, laysad xaalaysan ahaanin istikhaaradu min cindihi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wax nabigu uu iskala yimid maahane, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu u waxyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wajhu shabaha tacliimu listikhaara iyo tacliimu suura oo saxaabigu isku shabahay qaabkaas ayay noqon kartaa, qaabkaasay noqon kartaa. Ducada waxaa lagu bilaabay allaahuma. Hadihi lafdatu min arfaci maa yustaftaxu bihi ducaa, kuwa ducada lagu bilowdo tan ugu sarraysa ayay ka mid tahay kelimadaas. Marka ducada allaahumma ka bilowdid waa marka bilowgu ugu fiican yahay. Astakhiruka, waxaan kaaga khayrsiin dalbayaa. Astakhiruka bicilmika. Yaxtamilu, waxaa suurtagal an takuuna albaau lidarfiyati, ay maa huwa khayrun lii fii cilmika, ogaalkaaga dhexdiisa wixii khayr ii ah.
Adlubu minka, waxaan kaa dalbayaa weye macnuhu, inshiraaxa sadri, xabadkayga waasic noqoshadiisa oo u waasic noqdo, limaa huwa khayrun lii, wixii khayr ii ah, fii cilmika. Falinsaanu, qofka insaanka ahi, laa yafcalu, ma sameeyo, bacda alistikhaarati, istikhaarada kadib, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo insharaxat ay u waasic noqotay nafsuhu, naftiisii, lahu isagi maahane. Faqad warada, waxaa soo arooray buu yidhi, idaa hamamta, haddaad ku murugtid, biamrin, amar, fastakhir, ka khayrsiin dalab, rabbaka, allaha, fiihi, amarkaa dhexdiisa waa khayrsiin dalab, sabca maraatin, 7 jeer. Uma ndur, markaas fiiri, ila ladii kii sabaqa oo uu hormaro, ilayhi ladiga intikaa, qalbuka, qalbigaagu, fa ina fiihi, shaygaasa ahaa, alkhayra, khayrku uu ahaaday. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, an takuuna, inay ahaato arrintaasi, binawmin. Qofku inuu inta seexdo uu ku ru'yoodo wuxuu samayn lahaa shardi maahan. Waxaa shardiya inaad Ilaahay isu dhiibtid subxaanahu wa tacaala, ood umuurta isaga u bandhigtid, maxaa yeelay isagaa og, liannahu yaclamu alumuura wa cawaaqibaha calaa maa huwa alaslaxu fii xaqika. Isagaa garanaya wixii kuu roon. Markaad sidaas Ilaahay u aamintid ood Ilaahay sidaas isugu dhiibtid subxaanahu wa tacaala, ayuu kugu duwayaa wixii khayr kuugu jiro. Waastaqdiruka macnaheeduna waxa weeye adlubu minka, waxaan kaa dalbayaa, aliqdaara, karsiin, calaa maa shay korkii aad i karsiidid, shaygaasoo fiihi lkhayru, khayrku uu ku jiro, biqudratika, aad igu karsiisay awooddaada, allatii qudradii laa tacjizu, aan ka caajisayn, can shayin min alashyaai. Laa biqudrati, awoodaan leeyahay kaaga dalbi maayo, qudradii alcaajizati can jamiici alashyaai, ashyaadoo dhan aan baan ugu ka caajisaye, Ilaahayow awooddaadaan kaaga karsiin dalbayaa wey. Wa asaluka min fadlika, fadligaaga xaggiisa waxaan kugu weydiisanayaa fadligii alcadiimi ee weynaa. Laa wujuuban calayka, wax kugu waajibay ma jiraane. Fa innaka adigu Allow taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdir, laakiin anigu ma awoodo. Wa taclamu, waad og tahay wax walba, walaa aclamu, aniguna waxba moogi. Wa anta adiguna callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan Ilaaha og oo dhab ahaan u og baa tahay. Allaahuma ya Allahu, in kunta taclamu, in kunta taclamu, yacnii cilmiga Ilaahay waa ku tacalluqaa shaygan, Ilaahay waa og yahay. Ee macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay in kaana cilmuka tacallaqa biana hada alamra khayrun, cilmigaagu haddii uu yahay mid ku tacalluqa shaygaani inuu khayr ii yahay, khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri. Saddex shay baa la ysdaba dhigay, waa diin iyo aakhiro iyo nolosha oo adduunyada ah. Saddexdoodii waxaa loo hormariyey diinka, liannahu alahamu fii jamiici alumuuri, diinku asagaa ugu muhiimsan umuurtoo dhan. Fainahu diinku fainahu shaniya idaa salima addiinu, haddii diinku nabad galo, falkhayru xaasilun, khayrku markaas qofka waa usoo xasilaya. Taciba saaxibuhu, diinkaas nabadgale saaxiibkiisu ha dhibtoodo, am lam yatcab, ama yuusan dhibtoon, mar kastaba waa liibaana mar haddii diinku kuu nabad galo. Waida ikhtalla diinu, haddii diinku dhinmana, falaa khayra bacdahu, dhinmidii diinka kadib qofkaasi khayr arki maayo. Saasaa saddexdooda loogu hormariyey, diinka isagaa ugu muhiimsan. Ow amase qaala wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisa degdegaya, waa adduunyada xaggeeda, macaashii wa caaqibati amrii. Ow qaala wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisa degdega, waa adduunyada, iyo wa aajilihi, kiisa madashaahoo dambe, waa aakhiro. Umuurtaas amarkaas aan ku murgay intaas inuu khayr u yahay, Rabbigow haddii cilmigaagu ku tacalluqo, faqdurhu, amarkii qadar, lii aniga ii qadar, wayasirhu, amarkii lii aniga ii fududay, uma baarik lii fiihi, ilahu dhexdiisa ii barakay. Wain kunta, haddii aad tahay, taclamu, inaad og tahay, ana hadaa midkan alamra, amarkaana, sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, aw qaala caajili amrii wa aajilihi, fasrifhu, ka leexi shaygii, canii, aniga xaggeyga, amarkii xaggeyga ka leexi, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, amarka xaggiisa. Waqdur lii, allow ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu makaankii kaana wujida, la helo khayrkaas. Uma markaas ka gadaalna ardinii, riwaayana waxay ahayd radinii, radinii, igu raadigeli, isku macni labadoodu, bihi, amarkii. Qaala wuxuu yidhi raawigu wayusami, wuxuu magacaabayaa marka qofku xaajatahu, dantiisa ayuu magacaabayaa. Kayfiyat listikhaara waa sidaas. Maa khaaba man istakhaar, ma hoogo qofkii istikhaareeya. Haddii umuur aad ku murugtid, Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacala, istikhaaradaasa la sameeyaa.
Waa wax mashruuca. Waxaa la yidhaahdaa mushaawaradu siday u wanaagsan tahay oo qofka showrka sameeyahay uusan khasaaraynin kana shallaayaynin oo kale ayaa istikhaaraduna iyaduna sidaas madluub u tahay. Qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi raximahullah, xadiidka 63aad, can Abi Hurayrata ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa bayna beytii ay qabrii, maa bayna beytii ay qabrii, qabrigayga iyo wa mimbarii, mimbarkayga dhexdooda, rawdatun beer baa ah, rawdadaasoo min riyaadi iljannati, jannada beeraheeda ka mida. Wa mimbarii, aniga mimbarkayguna, kaa'inun wuxuu ahaaday calaa xawdii, darkayga dushiisa ayuu ahaaday. Maa bayna beytii wa mimbarii, mimbarka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo gurigiisa, guriga qabrigiiyaa loola jeedaa, sida hadda muxashiguba uu ku fasirayo. Guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam qabrigiisana waa yahay, maxaa yeele gurigiisa lagu aasay oo masjidka maaragtay dhinaca uga yiilay. Marka maa bayna beyti iyo maa bayna qabri waa isku macne, labadoodu isku meelay u socdaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadlu maa bayna qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa mimbarihi, meeshaas buqcadaasi inay fadligaas leedahay ayuu xadiidku tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi maa bayna qabri, waxaan leeyahay maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaad iljanna, beer beeraha janno ka mid ah ayaa u dhaxaysa labadooda. Wuxuu yidhi qiila, waxaa la yidhi ina dalika almowdic, meeshaas la tilmaamay, bicaynihi, cayntiisa, yunqalu, waxaa loo soo guurinayaa ila aljannati, fahuwa isagu majaazun, waa majaaz biictibaari alma'aal, wuxuu dib ka noqonayo oo rawdatun min riyaadi iljannati uu noqonayo, beeraha jannada lagu daraya. Ee ya-uulu, wuxuu u laabanayaa ilaa kownihi, ahaanshihiisa, rawdatan uu yahay beer oo min riyaadi iljannati, jannada beeraheeda ka mida. Waqiila, waxaa la yidhi inahaa, buqcadaas hadda la tilmaamayaa, min aljannati, jannadayba ka ahaatay markii horeba, kalxajari laswadi, sida xajarulaswadka oo kale, dhagaxa madow. Waagii hore waxaa la yidhi alxajaru alabyada la dhihi jiray, jannada laga keenay, dhagax cadow ahaa. Waxaa sunnaa in la taabto, taabashadii bani aadamka dembiga leh ay taabanayeen uu la madoobaaday. Dembiga dhagaxaas madoobay haddaad ku rarantahay, bal xaalkaaga ka war, waa xaal culus weeye. Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo. Waqiila, waxaa la yidhi inahaa, buqcadaasi, tuusilu, waxay gaarsiinaysaa almunaasima, qofka laazima lidaacaati, daacaadkana ku laazima, fiihaa, buqcada dhexdeeda, ila aljannati bay gaarsiinaysaa. Qofka ku cibaadaysta ayay jannada gaarsiinaysaa, saasaa looga cabiray. Oo fahuwa majaazun min baabi idlaaqi ismi sababi cala almusabab. Faallahu caza wajalla yanquluhu, wuxuu u rarayaa qofkaas ilaa rawdatin min riyaadi aljanna bisababi mulaasamatihi, laasimidiisa sababkiisa, lidaacaati uu laazimay, fii hada almakaani, makaankaas maaragtay buqcadaahoo la tilmaamayo. Waayahay, wa mimbarii, jumlada dambe, wa mimbarii, aniga mimbarkayguna, kainuu wuxuu ahaaday calaa xawdii, darkayga korkiisa. Almuraadu, kan loola jeedaa mimbarka, mimbaruhu bicaynihi aladii kaana fi dunya, mimbarkii nabigu adduunyada uu ku lahay sala allahu calayhi wasalam wey. Fayucaadu fi laakhirati, aakhira la soo celinayaa mimbarkan adduunyada nabigu ku lahaa. Wayudacu, waxaa lasoo dejin lagu dejinayaa cala alxawdi, darka korkiisa. Waqiila, waxaa la yidhi ina lahu, waxaa u sugnaaday nabiga mimbaran, mimbar, mimbarkaasoo fi daari alaakhirati, daarta aakhira ku sugan. Mimbarkaasuu yadcuu, nabigu uu ugu yeerayo annaasa, dadka, mimbarka korkiisa, walxaal huwa nabiguna waaqifun calayhi, mimbarka dushiisa uu taagan yahay. Ila alxawdi, darkuu ugu yeerayaa dadka. Mimbar aakhiro la siinayo nabiga sala allahu caleyh wasalama oo darkiisa markuu dadka ugu yeerayo adduunka rumeeyey oo uu dul istaagayo weeye. Qowlna sidaasuu leeyahay. Waalmuraadu bilxawdi, darka la sheegayo waxaa looga jeedaa huna halkan alkowthar, webiga Kowthar la yidhaahdo, aladii kowtharkii huwa isagu nahrun, webi ah, webigaasoo daakhila aljannati, jannada gudaheeda ku yaala. Webigaasoo acdaahu allahu linabiyihi, ilaahay uu siiyey nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Turaabuhu, ciiddiisu webigaas, miskun, uduga xaggiisa waa miski, wa maauhu, biyihiisuna abyadu, kuwa ka cadaan badan weeye, min alabani, caanaha xaggooda.
Wa axlaa, ka macaan badan, min alcasali, malabka xaggiisa. Waxaa cajaa'ibkiisa ka mid a qofkii hal mara ka badaahay weligii dib u oomi maayo. Allaahuma asqinaa min xawdi nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waclam, ogow buu yidhi, ana lilnabiyi, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, xawdayni, laba daroo kale oon kowtharkaas ahayn. Xawdan dar baa u sugnaaday kaasoo qabla siraadi, jidka siraadka ka hor ahaaday, iyo wa xawdan dar kaasoo bacdahu, ka dambeeya siraadka. Wa kullun, mid kastoo minhumaa labadaas xawd ka midihina, khaarija aljanna, jannada waa ka baxsan yihiin. Bikhilaafi lkowthar, kowtharka khilaafsan, fa inahu kowtharku daakhilaha, jannada dhexdeeduu ku yaalaa. Wa yusabu, waana la shubaa biyaha, minhu, kowtharka xaggiisa, fiihimaa, labada daroo kale, halkaasaa biyuhu uga yimaadaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa mimbarka nabiga sala allahu calayh wasalama iyo qabrigiisa inta u dhexaysa inay tahay beer ka mida beeraha jannada. Intaas midkoodaana lagu fasiray qaabka ay uga mid tahay oo muxadisiintii ay ku fasireen raximahum ullah. Waayahay, marka maa bayna beytii wa mimbarii, maada zaa'idan ka dhignay, beynada darafkaas ahna khabar muqadamaan ka dhigna, rawdatuna mubtada muakhara. Maada lafteeda waxaa laga dhigi karaa isim mubtada ah oo khabarku markaas uu yahay rawdatunta, taasna waa lagu macnayn karaa. Calaa kullin, xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga buqcadaasi ay leedahay, fadlu maa bayna alqabri waalmimbar. Sidaasuna Imaamu Albukhaari kitaabkiisa weyn oo kitaabkan laga soo gaabiyey oo ugu baabaystay, sidaas yuu ugu baabaystay dheh, baabu fadli maa bayna alqabri waalmimbar. Marka beytka iyo qabriga labadoodaas ayaa isku meel loo wadaa. Xadiidka 64aad, can Cuqbata bni Alxaarith, ruwiya, waxaa laga wariyey, can Cuqbata bni Alxaarith qaala, wuxuu yihi Cuqba: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, alcasra, salaaddii casarkaan tukaday buu yidhi nabiga micigiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Falamaa waqtigii sallama, uu salaamo naqsaday, qaama, nabigu waa istaagay, sariican, xaal uu yahay mid degdegaya. Wa dakhala, wuxuuna u galay, calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii qaarkood korkiisuu u galay. Uma markaas ka gadaal oo uu dantiisii soo dhammaystay, kharaja, waa soo baxay. Wa ra'aa, wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam, maa shay, shaygaasoo fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyaashooda dhexdooda ah, shaygaasoo min tacajubihim, qoomkii la yaabidooda ah, lisurcatihi, nabiga degdegiisa ay la yaabeen, siduu si degdega ugu baxay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: dakartu, waxaan xasuustay buu yidhi, walxaal ana anuguna fi salaati, salaada dhexdeeda aan ahay, tibran, dahab aan la dhalaalin. Tibriga dahabka intaan la dhalaalina la yidhaahdaa, oo ciidda iyo wasaqda iyo waxaas iyo aan laga bixin. Alluub yaa dadka qaar yidhaahdaan, alluub. Tibri ayaan xasuustay buu yidhi, tibrigaasoo cindanaa, agteenna. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, an yumsiya, inuu ku galabaysto tibrigu, ow yabiita, ama uu ku baryo, cindanaa, agteenna. Fa amartu, markaasaan waxaan faray buu yidhi, biqasmihi, in la qaybiyo, in la qaybiyo ayaan faray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku macaani badanou ka hadlayaa xadiidku sidaad arkaysaanba, laakiin Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu tarjimo uga dhigay baabu tafakuri rajuli ashaya fi salaati, salaada dhexdeeda waxaan salaadii yahayn qofku inuu ka fakaro oo uu xasuusto, waxyaabahaasina aysan salaada burinaynin. Intaas yuu u baabaystay imaamku raximahullah. Wuxuu yidhi: wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, daliilun, mid tusinaya, calaa ana caadata sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna caadadiisa inay kaanat, inay ahayd caadadiisu, aliqaamata, inuu ku nagaado, bacda salaati, salaada kadib, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, kamaa yu'khadu, sida laga qaadanayo, dalika, arrinkaas, min qowlihi lisurcatihi wa tacajubi asaxaaba, degdegiisa iyo saxaabada la yaabidooda. Waxay ku yaqaaneen nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshuu ku tukado inuu sii fadhiyo. Marka markuu salaaddii ka baxowna horay ka baxay, hore ka istaagay, markaasay la yaabeen. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan, daliilun, mid tusinaya, calaa ana mukhaalafata alcaadati, caadadii qofka lagu yaqiinay khilaafkeedu, taqtadii, inay keeni karto, atashwiish, Tashwiish inay ku keeni karto cala alikhwaan idaa lam yucraf, haddaan la garan, asababu, sababka. Lidalika, sidaa darteed, lidalika, arrinkaas haddaan la garanayn, yu'khadu dalika, kaas waxaa laga qaatay, min tacajubi asaxaaba wa ra'aa maa fii wujuuhi alqowmi min tacajubihim. Waayahay, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: dakartu, waxaan xasuustay. Waa tarjimada meesha uu Imaamu Albukhaari u tarjimaystay. Dakartu, waxaan xasuustay buu yidhi, walxaal ana anuguna fi salaati, salaada dhexdeeda aan ahay, tibran baan xasuustay. Waxaa ku sugan buu yidhi wax tusinaya calaa jawaasi tadakuri lmar'i, qofku inuu xasuusan karo oo ay bannaan tahay shay, wa huwa fi salaati, asagoo salaada ku dhex jira, walaysa bimufsidiha, salaadiina mid fasaadinaya ma ahan shaygaas oo xasuustay, inkastousan salaadii ka mid ahayn. Tibran ayaan maaragta xasuustay buu yidhi. Huwa isagu maa kaana, wixii ahaada, min adahabi, dahabka xaggiisa weeye, kaasoo hayra madruubin, mid maaragtay la dhalaaliyey hayrkii ah. Wa kaana hada tibru min asadaqati, sadaqadii nabiga loo keeno u qaybi jiray ayuu ka mid ahay buu yidhi tibrigaasi, allatii sadaqadii utiya biha, loo keenay sadaqada, ileyhi nabiga intikaal yatasadaqa bihaa, si uu ugu sadaqaysto cala almuslimiina. Wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: fakarihtu, waxaan kahday, an yumsiya, inuu galabaysto, ow yabiita, ama uu ku baryo, cindana, agteenna. Wuxuu yidhi: wa fii hada, waxaa ku sugan xadiidkan dhexdiisa, daliilun, mid tusinaya, calaa jawaasi baqaa'i lmaali, maalka baaqi ahaanshihiisa, banaan ahaanshahiisa uu ku baaqi ahaado, calaa milki saaxiibihi duula yowmihi, walaa yukhrijuhu dalika, arrinkaasina ka bixin maayo saaxibka, can maqaami zuhdi, zaahidnimada maqaamkeeda. Wayu'khadu dalika min qowlihi karihtu ila aakhirihi, walam taqac minhu calayhi salaatu wasalaam alkaraahiyatu fi lyowmi alwaaxid. Wa fiihi daliilun, waxaa kaloo ku sugan daliil tusinaya, calaa ana zuhda manduubun ilayhi, in xaggiisa la sunneeyo oo ay wanaagsan tahay zuhdigu mar kasta. Wayu'khadu minhu, waxaana laga qaadanaya, jawaazuliqtinaa'i, kaydaysiga bannaan ahaanshahiisa, bishardi ta'diyati alxuquuqi, xuquuqda waxaad kaydaynaysid lagu leeyahay inuu qofku guto shardi ah. Wa fiihi daliilun, waxaa kaloo xadiidkan ku sugan daliil liahli tasawufi, ahlu tasawufka waxaa ugu sugan daliil, aladiina ahlu tasawufkii laa yabiituuna, aan ku baryaynin, calaa macluumin, wax la yaqaan korkii, oo shay walba maaragtay oo ay helaan waa bixinayaan, wax macluumaho la yaqaanaaba uma yaalaan. Waxayna aaminsan yihiin risqiga in Ilaahay keenayo subxaanahu wa tacaala inta ay nool yihiin. Waayahay, fa amartu, waxaan faray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, biqasmihi, in la qaybiyo. Walima fiihi, waxaa ku sugan qaybinta oo min almusaabaqati, horumar ah loo hormaro, ila alkhayraati. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka daliilun mid tusinaya calaa jawaazi niyaabati fi lmacruuf, shayga macruufka inay bannaan tahay in naa'ib lagaaga noqdo. Wayu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga qaadanaya xaggiisa, ana min xaqi suxbati, saaxiibtinimada xaqeeda inay ka mid tahay, alcamala, inuu qofku camal falo, calaa zawaali tashwiishi, tashwiishka inuu ka zuuliyo, can saaxiibi, qofka saaxiibkiisa, wain qala, tashwiishkuba ha yaraado, in amkana dalika, haddii arrinkaasi suurabo. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka daliilu mid tusinaya cala alcamali, in lagu camal falo oo lala yimaado, bimaa yadharu, waxaa ka in lagu camal falo bimaa yadharu, waxaa ka muuqanaya, min ashaksi, qofka, duuna ifsaaxin, cadayn la'aan, walaa su'aalin, iyo su'aal la'aan. Yu'khadu dalika, kaas waxaa laga qaadanaya, min ana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, lam yukhbirhum, saxaabadii uma uusan sheegin arrinkuu u baxay, ilaa bacda maa ra'aa, markuu arkay kadib maahane, fii wujuuhi lqowmi, qowmka wejiyaashiisa dhexdoodana uu ku arkay, atacajuba, la yaabka. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka daliilu mid tusinaya calaa ana kula maa fi lqalbi yadharu cala alwajhi, wax alla waxa qalbiga qofka ku jira inuu wejiga ka muuqdo. Nin garka feeranaya oo salaad ku jiraa nabigu arka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu, kan qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, xubnihiisa kalena way khushuuci lahaayeen. Qalbigu waa xubinta dadka maaragtay xubnihiisoo dhan maamusha, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto waa hagaagayaa jasadkii, haddaysan hagaagina ma hagaagayo. Waayahay, xadiidka 65aad, can Kurayb, taabicigaas Kurayb la yidhaahdo waxaa laga wariyey, mowla bni Cabaas. Sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi Kurayb, Umma Salamata, gabadha Umma Salama la yidhaahdo, ummuna Umu Salama, ixdaa ummahaati almu'miniin, can iragcatayni, labadii ragco xaggooda ayaan weydiiyey, ragcataynkaasoo bacda alcasri, casarka kadib ahaaday. Faqaalat Umu Salamata, markaasi Umu Salama waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan maqlay, yanhaa, xaal uu nahyinayo, canhumaa, labada ragco xaggooda. Uma ra'aytuhu, haddana nabigii baan arkay, yusalliihimaa, xaal uu tukanayo labadii ragco, xiina waqtigiina uu tukanayo, salla alcasra, casarka uu tukaday. Uma dakhala, wuu soo galay nabigu, walxaal cindii, aniga agtaydana, niswatun, dumar ay yihiin, dumarkaasoo min bani Xaraamin, reer Bani Xaraam ka mid ah, reer Bani Xaraamkaasoo min al Ansaari, Ansaar ka mid ah. Fa arsaltu, markaasaan u diray bay tiri, ilayhi, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama, aljaariyata, addoontii baan u diray, waa jaariyadda magaceeda aysan sheegin. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: quumii, istaag, bijanbihi, nabiga dhinaciisa, faquulii, waxaad ku tiraahdaa, lahu, nabiga, taquulu, waxay leedahay, laka, adiga kugu leedahay, Umu Salamata, oo ay ku weydiinaysaa, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, waxay kugu leedahay: samictuka, waan ku maqlay, tanhaa, xaal aad nahyinaysid, can haatayni, labadan xaggooda, alrakcatayni, ee labada ragcaa. Wa araaka, haddana waan ku arkaa, tusallii, xaal aad tukanaysid, himaa, labadii ragco. Saas ku dheho, su-aashaas bal weydii. Salaadda casarka kadib salaad aan sabab lahayn in la tukado lama ogola ilaa qoraxdu ka dhacdo. Marka iyo nabigoo nahyinayay hore u maqashay, haddana waxay aragtay bacda alcasr isagoo tukanaya. Su-aasha waxa keena waa intaas. Fa in ashaara, gabadhii bay la dardaamaysaa, fa in ashaara, hadduu kugu ishaaro, biyadihi, gacantiisa, ilaa salaaduu ku jiraa oo hadli maayee, fasta'khirii, kadib dhac, canhu, nabiga xaggiisa ka siko, gadaal uga siko haddii uu gacanta kuugu ishaaro. Fa facalat, way samaysay, aljaariyatu, gabadhii addoonta aheed, wixii ay fartay Umu Salama. Fa ashaara biyadihi, gacantiisuu nabigu ugu ishaaray, sala allahu aleyh wasalam. Fastaakharat, markaasay kadib dhacday, canhu, nabiga xaggiisa. Falamaa waqtigii insarafa, uu salaaddii ka gadoomay, qaala nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: yabnata Abi Umayata, Abu Umaye gabadhiisay, waa Umu Salama, sa'altii, waxaad weydiisay, can irakcatayni, labadii ragco xaggooda, allatayni, labadii ragco, bacda alcasri, casarka kadib ahaaday. Wa inahu shaaniye ataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad, dadkaasoo min Cabdilqaysi, reer Cabdiqays ka mid ah. Fashaqaluunii, markaasay waxay iga shuqliyeen, can iragcatayni, labadii ragco xaggooda, allatayni, labadii ragco, bacda duhri, duhurka kadib ahaaday. Fahumaa, labada ragco aan casarka kadib tukaday, haataani labada, fahumaa, labadii ragco dheh oo hore oo duhurka kadib iga tegay, haataani, labadan ragco weeye oon hadda tukaday. Sidaasay Umu Salama uu nabigu ugu jawaabay, sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ku sugan xadiidka fawaa'id badanaa ku sugan. Fawaa'idda waxaa ka mid ah: wahada alxadiidu yaruddu calaa man qaala bicadami jawaazi qadaa'i nafli. Salaada sunnada ah lama qaday karo qofkii yidhi, xadiidkanaa radinaya. Maxaa yeelay labada ragco waxay ahaayeen duhurka kadib, wuxuuna nabigu tukaday, sala allahu calayhi wasalama, casirka kabacdi ayuu tukaday, casirka kabacdi ayuu tukaday. Bal halkaa ka qabo, fawaa'id badanaa ku sugan. Wahada alxadiidu yaruddu calaa man qaala bicadami jawaazi qadaa'i nafli, fainahu xadiidku yadulu, wuxuu tusinaya, calaa jawaasihi, sunnada in la qaday karo, kama huwa madhabu imaamina Shaafici. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, min alfawaa'idi siwaa maa madaa, wixii tegey ka sokay, wixii tegey ka soo haray, jawaasu istimaaci lmusalli, qofka tukanaya dhegeysigiisa banaanaanshiisa, ilaa kalaami hayrihi, hayrkii kalaamkiisa inti kaana u dhegeysto, iyo wa fahmihi lahu, inuu fahmo hadalka keyrka. Walaa yaqdaxu dalika, shaygaasina ceeb kuma ahan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Wa ana aladaba, adabkuna, an yaquuma, inuu istaago inay tahay, almutakalimu, qofka hadlaya, ilaa janbihi, musalliga dhinaciisa, laa khalfahu, gadaashiisa inuusan istaagin, walaa amaamahu, hortiisana uusan istaagin, lianlaa yushawisha calayhi, si uusan tashwiish u gelin, bian laa yumkinahu lishaaratu ilayhi ilaa bimashaqatin. Ishaaro haddii uu u baahdo inuu u ishaaro, inuu arki karaa la rabaaho ou dhinaciisa taagan yahay, usan gadaashiisana joogin, hortiisana joogin. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan jawaasul ishaarati, farfiiqidda banaanaanshadeesa, fi salaati, salaada dhexdeeda inuu qofku shay ku farfiiqi karo. Wa fiihi lbaxu, Waxaa kaloo ku sugan xadiidka baarbaarid can cilati alxukmi, xukumka ciladiisa la baaro, wa can daliilihi iyo daliilkiisa. Waxaa ku sugan watarkiibu, jeclaysiin laisjeclaysiiyo, fii culuwil isnaadi, sanadka korayntiisa. Walfaxsu, baarbaarisaa ku sugan, can iljamci, kulmin xaggeedna la baarbaaro, bayna almutacaaridayni, labada daliiloo iska soo horjeedana la kulmiyo. Wa ana saxaabiya, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ana saxaabiya, saxaabigu, idaa camila, hadduu camal falo oo uu ku camal falo bikhilaafi maa rawaahu, hadduu camal falo bikhilaafi maa rawaahu, wixii uu weriyey wax khilaafsan, laa yakuunu, inuusan ahaanaynin arrinkaasi kaafiyan mid ku filan fi lxukmi, xukumka la xukumo, binaskhi marwiyihi, kii oo wariyey in la nasakhay. Wa ana alxukma, xukumkuna, waxaa kaloo xadiidka ku sugan ana alxukma, xukumku, idaa habata, hadduu sugnaado oo uu daliil ku sugnaado, laa yuziiluhu, ma zuulinayo xukumkaas, ilaa shay-un, shay maan, shaygaasu maqduucun bihi, la gooyey inuu jiro. Wa ana alasla, asalkuna, itibaacu nebiyi, nabiga in la raaco inay tahay, sala allahu alay wasalam, fii afcaalihina lagu raaco. Wa ana aljaliila, kan weyn oo min asaxaabati ka mida saxaabada, qad yakhfaa calayhi, dushiisa inuu ka qarsoonaada la arkaa, ma dalaca calayhi hayruhu, hayrkii oon jaliil ahayn oo asaga ka darajo hooseeyahay wuxuu daalacday. Wa an laa yacdila, qofku inuusan u iilanin, ila alqowli, hadal, bira'yi, ra'yina lagu qowlo, maca wujuudi nasi, naska la helidiisa micigeeda, inuusan qofku ra'yi ku jawaabin. Wa ana alcaalima, caalimka, laa naqsa, dhimanaansho, caleyhi, dushiisa inaysan ahayn oo aysan waxba ka dhibaynin, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, camaa laa yadri, wuxuusan ogeyn oo uusan oqonin, oo fawakala alamra, amarkii oo u wakiisho, ilaa hayrihi, isaga hayrkii. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, qabuulu ikhbaari lwaaxidi, hal qof warkiisa in la aqbalayo, iyo walictimaadu in loo cuskanayo caleyhi khabarulwaaxidka fi laxkaami, axkaamtana loo cuskanayo, rajulan xaal uu yahay nin waaxidku, aw imra'atan, ama haweeney. Waa liktifaa'i Umu Salama, Umu Salama waxay ku kaaftoontay biikhbaari ljaariyati, addoontii soo warramideeda. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan dalaalatun, tusaale, calaa fudnati Ummi Salama, Umu Salama dhugteeda korkiisana la tusaaleeyo, iyo wa Xusni ta'aniiha, tartiibsigeeda wanaagiisa, bimulaadafati su'aaliha, su-aasheeda dhimrinteeda, iyo waihtimaamiha, iyada murgideeda, biamri diini, diinka amarkiisa u murgeysa. Wa kaannahaa Umu Salama waaba iyadoo lam tubaashiri su'aala, su-aasha aan la baashirin iyadoo nabiga weydiin, liajli niswati, dumarkii u joogay dartood, allaatii dumarkii kuna ahaadeen cindahaa, iyada agteeda. Fa yuukhadu minhu, markaasa waxaa laga qaadanayaa ficilkaas ikraamu dayfi, qofka martida in la karaameeyo, wa ixtiraamuhu, in la ixtiraamo. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka ziyaaratu nisaa'i, dumarka booqashadooda, almar'ata, haweeneyda ay soo booqdaan, walow kaana zawjuhaa cindahaa, ninkeeduba agteeda ha ahaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa atanafulu, sunno falasho, filbeyti, guriga dhexdiisa lagu sunno fasho, ilaa nabigu meeshu sunnada ku tukanaya gurigay ahaade. Walow kaana, haba ahaado, fiihi, guriga dhexdiisa, man laysa minhum, qofaan ahlu beytka ka mid ahayn. Waxaa kaloo laga qaatay wa karaahatu lqurbi, in loo dhowaadaa inay karaaha tahay, min almusalli, qofka tukanaya, ligayri daruuratin, daruura la'aan. Waxaa kaloo laga qaatay wa tarku tafwiiti dalabilcilmi, cilmiga dalbidiisa la tegsayntiisoo laga tago oo la dalbo cilmigii, wa in daraa, haba soo dariyo, maa yashqulu canhu, waxa qofka ka shuqlinaye. Wa jawaasulistinaabati, iska naa'ib yeelidda bannaan ahaanshadeeda, fii dalika, arrinkaa dhexdiisana la isaga naa'ib yeelo, oo haddee cilmigii dalbidiisii yay naa'ib uga dhigto Umu Salama jaariyadda. Wa ana alwakiila, wakiilka, laa yushtaradu, inaan la shardin weeye, an yakuuna, inuu ahaado, mithla muwakilihi, midka asaga wakiisho kale, fi lfadli, ilaa Umu Salama waa ka fadli badan tahay jaariyadeeda. Wa tacliimu lwakiili, wakiilka in la baro ayaa xadiidka laga qaadanaya, atasarufa, tasarufka, ida kaana, haddii uu yahay, miman yajhalu dalika, arrinkaas kuwa ka jaahilka ah. Wa fiihi, waxaa xadiidka ku sugan alistifhaamu, weydiin, bacda taxaquqi, hubsasho kadibna la weydiiyo. Waa liqowliha Umu Salama hadalkeeda ay tiri: wa araaka, waan ku arkaa, tusalliihimaa, xaal aad tukanaysa. Waxaa xadiidka ku sugan walmubaadaratu, in loo degdego, ilaa macrifati alxukmi, xukumkii barashadiisa iyo ogaalkiisa, xukumkii almushkili dheeh galay, firaaran, si looga cararo, min alwaswasati. Marka xadiidka Imaam Albukhaari raximahullah wuxuu ugu baabaystay baabun idaa kullima, qofka haddii lala hadlo, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, oo fa ashaara, oo uu ishaaro, biyadihi. Intaasuu Imaam Albukhaari oo u tarjumaystay xadiidka. Macaanidaas faraha badan ayaana xadiidka laga qaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.